Nabadda Ceergaabo ina Cabdisalaan iyo ina Cabdulaahi Cartan ma hayaan. Waxaa haya dadkii degganaa oo Dhulbahanta mawlu yahay, oo Nuux Cumar leh, oo Maxamuud leh, oo Jibriil Siciid leh, oo Dhulbahantoo Naalaye Axmeda leh. Nabadda Ceergaabo kuwaasaa haya. Heshiiska Ceergaabo kuwaasuu asxan ku yahay.
Shaqaynayno iskaga mid ka nahay nabadda gobolka Sanaag. Aad baan ugu mahadcelinayaa intii iga soo horraysay iyo intii ka shaqaynaysaba waan uga mahadcelinayaa. Annaguna waa idinku soo biirnay. Wixii harsan dhammaystirkeeda iyo taladeeda baannu idila garabgelaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intii ka shaqaysay nabadda iyo intii u halgantayba in Ilaahay ka ajarsiiyo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantiin. Halkani waa warbaahinta madaxa bannaan Aayatiin. Waxaan la soo gaaray hadihii iyo amintii guud ahaanba aan wadaagi jirnay wixii aan xoogdii ka haynay dalka gudihiisa, dhulka Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkan caawa waxaynu diiradda ku saari doonaa, haddii Alla idmaaba, qodobada ku hayna waxaa ka mid ah: maxaa maanta ka dhacay magaalada Ceergaabo? Madaxweynihii baa safar ku gaaray, suldaankii guud ee beelaha Harti oo isna halkaa wafdi uu hogaaminaya keenay, nabadii Ceerigaabo oo layba bixinayo, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxiga gobolka Sanaag oo heegankii ugu adkaa abid la geliyey, kooxaha huwanta ah ee ku sugan Soolbari ayaa iyaguna wada dhaqdhaqaaqi iyo dadaaladii ugu dambeeyey ee ay doonayaan inay nabadda Ceergaabo kusoo xidhmaysa ku carqaladeeyaan. Haddii Rabbi idmo saaxiibayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu diiradda saari doonaa. Waxaynu wadaagi doonaa xogihii u dambeeyey ee deegaanadaas iyo gobolka Sanaag baanu ka helay jiidaha kala duwan ee Somaliland. Soo dhawaada saaxiibayaal, marka hore nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay. Sidii caadadeenu ahayna, dhammaanteen aan ka wada qayb qaadano mustajaamaca weyne magaalada Badweyne oo meel gebageba ah maraya oo barnaamijkeena badanaa dhextaal u ah. Ilaahay subxaana watacaala ajarkeena ma dayici doono. Intii hore ka qayb qaatay, inta jecel ka qayb qaatay, inta tahli weynay iyo qalbiga ka jecelba, Rabbi waa ku janaynaya insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, masaajidkii Badweyn ee aynu waday dhisaynay, haddii Allaba kuu roo yahay, halkaasuu marayaa galabta, halkaasuu marayaa, waad aragtaan. Waa dhismihii waa isgaadhay, waxaa harsan minaaradihii iyo haddii Allaba kuu roo yahay dayrkii iyo haddii Allaba kuu cagdhigii iyo qurxintii iyo talbiistii iyo salaaxii, waxyaabahaasaa inoo harsan. Qurxintii baa inoo harsan iyadana oo ku xigta, oo rinjiyadii iyo nuuradihii iyo waxaasa. Meel fiican buu marayaa. Lacag wanaagsan oo haddii Allaba kuu rooyahay baa markii hore soo gaadhay ilaa 11 iyo waxaa. Lacagtii haddii Allaba kuu rooyahay waa gabagabe. Waxa weeyaan gurigiina in doora harsan. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ee muuminiinta ah, yaaniga waa inay ka kacaan fadhigoona soo caawiyaan oo wixii harsan dhammaystirka iyo qurxinta iyo ay ka qayb qaataan. Wixii aan ka qayb qaadan waan u ducaynaynaa. Wixii hore ee haddii Allaba kuurooyay masaajidka ka howlgalay, Ilaahay meeshii ay ka soo saareen iyo tacabkooda Allah u barakeeyo. Kuwa dambena waa u ducaynaynaa, muraadkooda Allaha siiyo, nin walba kiisa wanaagsan, kiisa buka, kiisa dhintay, kiisa mid walbana Ilaahay muraadkiisa ha siiyo. Sidaas baanu leenahay. Ina masaajida lilaah, masaajidka Ilaahay ba iska leh, qof loo dhisi maayo, waa gurigii Ilaahay weeye. Walaalayaal, waa inaanu ka howlgalno oo haddii Allaba kuu rooyahay masaajid quruxda oo wanaagsan oo yacniga baanu doonaynaa inaanu dhisno. Meel fiicanna way noo maraysaa. Haddii Alla waxna waa hayna, waxna waa naga dhiman yihiin. Ka kaca yacniga inaad maarata intaa yar soo aynu gebagabayno ayaa loo baahan yahay walaalayaal. Yacniga masaajidka lambarkiisu waxaa kaaga soo baxaya masaajidka Badweyn ama mustajaamaca Badweyn, labadaasaa kaaga soo baxaya, labada lambar ee uu leeyahay. Sidaas aad ula xiriiraysaa. Markay kuu soo baxaan waxaad ogaanaysaan lacagtaasi inay ku dhacday masaajidkii ayaad ogaanaysaan. Muraadkiinala waadna soo weydiinaysaan wixii muraad aad leedihiin. Wabilahi towfiiqi.
Waayo saaxiibayaal, maanta magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacay sabarayskii muddada lalahaa sugaay sugaay, waxbaa soo socdee. Maanta magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacay dhoolatus siyaasadeed, waxaa ka dhacay dhoolatus dhaqan, waxaa ka dhacay dhoolatus isbedel, intaasaa ka dhacay. Waxaa ka dhacay dhoolatus siyaasadeedo Dhowrto siyaasadeedoo in madaxweynuhu dib u heshiisiintii shacab soo jiidkii siyaasadiisu ay kasbatay dadweynihii Sanaag Bari, gaar ahaana beesha Warsangeli, oo halkaa uu yimi suldaankii guud ee beelweynta Harti. Sidoo kale salaadiinta halkaa ugaaskii guud ee Samaroon baa isna maraya. Somaliland qof kama maqna, bari iyo galbeed Ceerigaabay ku dhanta. Waa isbeddelka iyo siyaasaddii madaxweynaha. Dhoolatus nabadeed baa ka dhacay oo bal waa taas car iyo car bay taagnaydo. Mar haddii suldaankii guud ee Harti uu joogo, cid maanta nabadda Ceerigaaba ka maqani ma jirto. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam oo muddo badan ku sugnaa ayaa saaka halkaas soo gaadhay iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Suldaankan marka laga tago inuu yahay suldaanka beesha Warsangeli, waa suldaanka guud ee beesha Harti. Ninkii isagu meel u dhaafa garanaya ee dee wax kale isagu meel u dhaafa garanaya, taas waa meesheeda. Laakiin beesha Harti la yidhaahdo ee gobolka Sanaag iyo Sool iyo Puntland qaybo kamida dega, ninkan baa u suldaana. Isagay ka go'daa nabadeedu, isagay ka go'daa colaadeedu. Taa marka laga yimaado, guud ahaan beelweynta Warsangeli iyana suldaan buu yihi. Markay halkaa taaganta, Warsangeli wixii uu soo qaado ayuu ku go'aa. Hadduu colaad u qaadana, Warsangeli colaad buu ku go'aa. Hadduu nabad u qaadana, nabad buu ku go'aa. Madaxweyne Cabdiraxmaan markaa halkaa gool siyaasadeed iyo gool isbedel iyo gool diblomaasi buu ka dhaliyey. Magaalada Ceerigaabana waxay noqotay xarun maanta dowladdii guud ahaan Somaliland la oran jiray, Mintu Saylac iyo Lughaye iyo Boorama ilaa iyo Bari Gunti ay isugu tageen. Gogoshaa nabadeed waxaa la filayaa berritooda in madaxweynuhu furo, maalmaha soo socdana haddii Alla ka dhigo iyo waqtiyaa soo socdana ay gebagabowdo. Mar haddii suldaankii guud ee beesha Warsangeli halkaa jooga, beeshii Harti joogo, inta maqan Harti ama Warsangeli ha maqnaado ama Dhulbahanta ha maqnaadee, isagaa ku filan. Nabadii Ceerigaabana waa guulaysat. Waxyaabaha sii qurxiya waxaa ka mid ah maanta kulanka safarka madaxweyne bartaa ku tegey in ugaaska guud ee beesha Samaroon ula socday, oo ka dhigan Somaliland bari iyo galbeed nabadaas iyo gogoshaas qayb bay ka ahayd. Ugaasku waa maqnaa muddooyinkuu dambeey, dalka waa ka maqnaa, Muuse ka mamnuucay. Intii Ciro uu joogay buu yimi. Halkaana waxaa ka hadlaysaa jaanqaad madaxweynaha bari iyo galbeedba in siyaasaddiisu ay la jaanqaaday. Dhanka kale, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo taliyaha guud ee ciidanka qaranka uu halkaa ku sugan yahay, sidoo kale taliyihii booliska ku sugan, waxaa la geliyey heegankii ugu dambeeyey ee amni. Waxaana magaalada ilaalinayay ciidan gaashaaman oo ah ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland oo ay iskaashanayaan ciidanka booliska iyo laamaha kala duwan ee booliska. Ciidamada qaranka ee ku sugan jiidaha kala duwan ee bariga Sanaag oo ay ugu shishayso halkii maanta wax ka dhaceen Waqadariye ilaa iyo Biyo Guduud iyo deegaanada ku teedsan, waxaa la geliyey heegankii u dambeeyey si ay nabadgelyada u ilaaliyaan, uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada dadka nabadda neceb halka ay ka wadaan ama dhaqdhaqaaqyada ay doonayaan inay bartaa ka sameeyaan si ay nabadda u shaasheeyaan. Marse haddii suldaankii si nabada ku soo gaaray, madaxweynina si nabada ku tegey, gogoshiina berri furmayso, wax kastoo dhaca nabaddaa Warsangeli waa qaatay, Hartina waa loo qaaday, Hartina waa loo qaaday. Waxaa la sugayaa suldaanku dee inuu Laascaanood u tago oo firdhiyay inta la socotay carootayna oo u yara haddii Alla ka dhigo. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awalba heegan ku jireen waxay laban laabeen dadaalkooda ku aadan sugidda amniga ee deegaanadaas. Dhanka kale, kooxaha huwanta ah waxay iyaguna wadaan dadaalo dheeriya oo ay doonayaan in ay deegaanadaas kaga ridaan qulqulatooyin dadka deegaanka, gaar ahaan beesha Warsangeli iyo deegaanada beelaha Isaaqa ugu sheegay, beelaha Muse Ismaaciil oo kale, inay isku dhuftaan. Waxay isku dayi doonaan inay soo weeraraan ciidamada ku sugan jiidaha gobolka Sanaag. Intaa waxay uga dan leeyihiin inay nabadaas ay baldhaqaaq shaasheynaha ku sameeyaan, laakiin waxayna tahay nabaddu waa soo xurmaysaa, mana suurtagelayso tallaabo kasta qaadaan. Baraha bulshada ka qaylinayeen, warbixinay ku baahiyeen, shirar jaraa'id bay qabteen, abaabulay sameeyeen, kicin bay sameeyeen. Waxay ku jiraan dadaalkii iyo nafuurkii u dambeeyey ee ay nabaddaa ku yeelayn lahaayeen. Hadday nabadda Sanaag hirgasho, nimanka halkaas Sool Beri jooga ma noolaanaya. Waxay ku nool yihiin waxa weeye waa fidno iyo isku dir iyo dagaal dhaca. Marka mar haddii Sanaag Bari lagala haray, waxa soo haray waa Sool Bariyo. Sool Bari iyo Somaliland baa isu soo haray. Puntlandna xaggeeda ka kulaalaysa. Bal halka waayo noqdaan taa waa u joogi doonaa, hadda ku dheeraan mayno. Laakiin siyaasad ahaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi waxa uu ku guuleystay tallaabo mudan ammaanteeda iyo bogaadinteeda, waxaana suurto galay calaamatu su'aal in badan hortaalla madaxweynaha Madaxweynaha caqabado waaweyn baa horyaalay. Waxaa ka mid ahayd qaramayntii ciidanka madaniga ah uu ku guuleystay, nabadaynta Sanaag Bari ayaa iyana ka mid ah. Haatan iyana qodobkii labaad ayuu ku guuleystay. Waxa uu haray arrimaha maxaabiista iyo heshiiskii MOU oo Ilaahayba meesha ka saaray, kaasoo Rabbi ka soo gaaray, Ilaahayba ka soo gaaray, isagu meesha waa ka baxayba. Laakiin laba qodob oo ka mid ah caqabadii ugu waaweynaa madaxweynaha horyaalay ayuu tii labaad maanta ku guuleystay. Waxaan rajaynaynaa inta hadhay inay ku guuleysto insha Allah. Dhaadhaayada cadowga deegaanada ay ka wadaan iyo abaabulka ciidamada deegaanada ka wadaan ciidamada qaranku waa kuwa u tooga haya. Saaxiibayaal, wixii xooga ka soo kordha guud ahaan baa ayaan la wadaagi doonaa saacadaha soo socda iyo xilliyada tibinaheena kale aan ku kulanno. Tan inooga kulanto isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, masaajidkii Badweyn ee aynu waday dhisaynay, haddii Allaba kuu rooyahay, halkaasuu marayaa galabta, halkaasuu marayaa, waad aragtaan. Waa dhismihii waa isgaadhay, waxaa harsan minaaradihii iyo haddii Allaba kuu rooyahay dayrkii iyo haddii Allaba kuu cagdhiggii iyo qurxintii iyo talbiistii iyo salaaxii, waxyaabahaasaa inoo harsan. Qurxintii baa inoo harsan iyadana oo ku xigta, oo rinjiyadii iyo nuuradihii iyo waxaasa. Meel fiican buu marayaa. Lacag wanaagsan oo haddii Allaba kuu rooyahay baa markii hore soo gaadhay ilaa 11 iyo waxaa. Lacagtii haddii Allaba kuu rooyahay waa gabagabe. Waxa weeyaan gurigiina in doora harsan. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ee mu'miniinta ah, yaaniga waa inay ka kacaan fadhigoona soo caawiyaan oo wixii harsan dhammaystirka iyo qurxinta iyo ay ka qayb qaataan. Wixii aan ka qayb qaadan waanu u ducaynaynaa. Wixii hore ee haddii Allaba kuu rooyay masaajidka ka howlgalay, Ilaahay meeshii ay ka soo saareen iyo tacabkooda Allah u barakeeyo. Kuwa dambena waa u ducaynaynaa, muraadkooda Allah siiyo, nin walba kiisa wanaagsan, kiisa buka, kiisa dhintay, kiisa mid walbana Ilaahay muraadkiisa ha siiyo. Sidaas baanu leenahay. Ina masaajida lilaah, masaajidka Ilaahay ba iska leh, qof loo dhisi maayo, waa gurigii Ilaahay weeye. Walaalayaal, waa inaanu ka howlgalno oo haddii Allaba kuu rooyahay masaajid quruxda oo wanaagsan oo yacniga baanu doonaynaa inaanu dhisno. Meel fiicanna way noo maraysaa. Haddii Alla waxna waa hayna, waxna waa naga dhiban yihiin. Ka kaca yacniga inaad maarata intaa yar soo aynu gebagabayno ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, yacniga masaajidka lambarkiisu waxaa kaaga soo baxaya masaajidka Badweyn ama mustajaamaca Badweyn, labadaasaa kaaga soo baxaya, labada lambar ee uu leeyahay. Sidaas aad ula xiriiraysaa. Markay kuu soo baxaan waxaad ogaanaysaan lacagtaasi inay ku dhacday masaajidkii ayaad ogaanaysaan. Muraadkii nala waadna soo weydiinaysaan.